يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان، أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب الثالث أحوال المسند إليه. مسند إليه أحواشيس أيوب بابي. أحوال المسند، مسندك أحواشيس أيوب بابي. Waxaan ka soo baxnay musnadu ilayhiga axwaashiisii baan ka soo baxnay, hadday xadafka tahay, hadday dikriga sheegitaan la sheega ay tahay, hadday tahay in la macrifeeyo oo aqsaamtii macrifada ah, in la nakireeyo, tawaabicdii oo la daba dhigo, axkaamtii musnadu ilayhigu u lahaa ayaynu ka soo baxnay. Waana kii maxkuumu calayhi iga ahaa weeyi, ama musnadu ilayhi ama maxkuumu calayhi. Halkana waxaan ka gelaynaa musnadkii baynu halkan ka gelaynaa, musnadkii baan ka gelaynaa. Waa ficilkii iyo weeyi iyo khabarulmubtada, ficilkii iyo khabarulmubtada iyo waxyaaba caynka ahaa weeyi iyo imika musnad ah. Yuxdafu musnadun lima taqadama waltazamuu qariinatan liyuclama. Iyo matniga inoo odhan doonaa inta uu ka horreysiiyey. Albaabu thaalithu almusnadu, musnadka. Aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, akhara wuxuu ka dambaysiiyey can ilmusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga ayuu ka dambaysiiyey, liannahu musnadku farcun wuxuu farac ka yahay canhu, musnadu ilayhiga ayuu farac ka yahay. Wa masuuqun waxaana loo wadaa liajlihi isaga daraaddii. Qaa'imun kolkaa tii waxaad qaa'imuntan u keentay zaydun baad zayd baad soo horreeyey oo isaga daraaddii baad u wadaa, ood kolkaa shaygan waa maxkuumu calayhi, waa kii wax lagu sheegayey, maxaad ku sheegaysaa qofka ah? Wa masuuqun waxaana loo wadaa musnadka liajlihi musnadu ilayhiga dartii, lianna almusnada ilayhi musnadu ilayhigu maxkuumun calayhi, waa maxkuumu calayhi, isagaa wax lagu sheegayaa. Zaydun qaa'imun, zaydkaa qiyaam baad ku sheegtay. Addarsu sahlun, darsigaa sahli baad ku sheegtay, isagaa wax lagu sheegayaa, lianna almusnada ilayhi maxkuumun calayhi, walmusnadu musnadkuna xukmun, waa xukumkii aad sheegaysay. Wathaani ka dambe oo xukumku mu'akharun wuxuu ka dambeeyaa can ilawali ka hore ee musnadu ilayhiga uu ka dambeeyaa buuri. Walmaqsuudu min hada albaab, baabkan waxaa looga jeedaayey bayaanul axwaali, axwaasha bayaaminteedii alcaaridati lilmusnadi, musnadku ku imanaysay, min xayu dhinacay kaga imanaysaa axwaashu, min xayu kownuhu ahaanshihiisa musnadan musnadu yahay kaa'inun tii mawjuud ay tahay. Waa kaynu nidhi xaytuda jumla loo idaafeeyaayo, markaa mufrad hadduu ka dambeeyo mubtadumaad ka dhiganoo khabar unbada soo qadarin. Way iska bannaan tahay si wejgii daciifkiina inaad iska isticmaasho oo ifraadka aad iskaga idaafayso. Min xayu kownihi ahaanshihiisa musnadan uu yahay buuri, kalxadfi wadikri wagayri dalika waxyaabaha. Yuxdafu musnadun lima taqadama waltazamuu qariinatan liyuclama. Yuxdafu waa la tuuraa, musnadun musnadka waa la tuuraa, limaa taqadama waxyaabihii inoo soo hormaray ee musnadu ilayhigaba ku soo hormaray yaa loo tuuraa. Waltazamuu waxay islaazimiyeen qariinatan qariino ayay islaazimiyeen liyuclama si loo ogaado shaygaa maxduufka in la tuuro uun ma aha, oo in la tuuro uun ma aha, waa in qariina meesha ay jirto ku tusaysaay. Man akhuuka, walaalkaa waa kuma? Zaydun waa kaynu odhanayna musnadu ilayhigii kol la tuurayey. Sidaasoo kale qariina waa inay meesha jirto shaygan maxduufkaa ku tusaysa, sidii musnadu ilayhigi qariinadiisa ahayd oo iyo kalun iyaduna weeye. Aquulu waxaan leeyahay buuri shaarixu, yatacallaqu bilmusnadi abxaathun, musnadkan waxaa ku tacalluqda abxaath. Albaxthu alawalu, baxhiga ugu horreeya, fii xadfihi waa xadafkiisa, aw ina yidhi matniguna yuxdafu musnadun u yidhi. Wayakuunu wuxuu ahaadaa linukati nugtooyinkii dartood almaadiyati ee tegey fii xadfi lmusnadi ilayhi, nugtooyinkii loo tuuraayey musnadu ilayhigaba loo tuuraayey oo kala isna loo tuuraa. Fa minhaa waxaa ka mid ahaa alixtiraazu, iska dhowrid, can ilcabathi, cabath la iska dhowrayo, ciyaar la iska dhowrayo. Cabadkaasi waa maxay? Ay ilityaani la imaatin bimaa laa faa'idata fiihi, waxaan faa'iide lahayn in lala yimaado iska ilaalin la iska ilaalinayo.
Kolkaa waxaan faa'iide lahayn in lala yimaadaana cabad buu ka dhigan yahay, hadalka cabad oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waa yahay lilcilmi bihi, ogaansho la ogyahay dartii waa la garanayaayo. Kolka haddii la garanayo dee in lala yimaadaba maaha, shaygaa faa'ida kuma jirta sheegidiisa mar haddii la garanayo. Naxwu zaydun fii jawaabi man qaama, yaa kacay, man qaama yaa kacay, zaydun uun iska dheh. Maxaad u odhani? Alqaa'imu qofka kacay, zaydun waa zayd. Maxaa hadalka intaa dheer kugu ta waa bilaa faa'ida, wuxuu kuu faa'iidaynayay ma jirto. Marka zaydun iska dheh. Wa qowlihi shaacirka qowlkiisii weeye: waman yaku amsaa bilmadiinati raxluhu fa innii waqayaarun biha lagariibun. Waman yakun ninkuu ahaaday amsaa kii uu galabaystay raxluhu mansilkiisu bilmadiinati madiina ee madiina degay, yacni jawaab shardigu waa iska macluum. Faqad faaza, ninkaasi waa liibaanay, wuu hodmay. Fa innii anigu lagariibun, gariib baan magaalada ku ahay. Waqayaarun lagariibun bihaa, magaalada gariib baan ku ahay. Waqayaarun faraskayga qayaarna hariibun hariib buu isaguna yahay. Laqariibuntu waa khabarkii inaad weeye, maxalushaahidku waa halkaa dambe weeye. Kolkaa laqariibuntu waa khabarkii inna, waa ka laamkuna aad arkayso laamkiina aynu galay. Waqayaarunta oo ismiga waqayaarunta oo mubtadi'ihii khabarkiisii waa maxduuf oo ma u odhanin fa innii waqayaarun gariibun bihaa lagariibun, oo laba khabar uma yeelin. Marka waay arraxlu raxligu huwa almanzilu waa guriga iyo walma'wa meesha loo hoydo. Waqayaarun qayaarna ismu farasin lishaaciri, waa faraskii shaacirku uu lahaa. Wahuwa shaacirku daabi ibn alxaaris buu ahaa. Falmusnadu ilaa qayaarin, haddaba qayaar waxa loo tiiriyey maxduufun waa maxduuf, waa shay maxduufa. Waa kii ina yidhi haddaba waltazamuu qariinatan liyuclama, shaygii la xadfo qariinaha la haye eh maxduuf haddaynu nidhi maxaa qariinaa? Lidalaalati khabari maa qablahu, waxaan isaga ka horeeya khabarkiisii iyaa u daliila. Waatay calayhi isaga kaa la xadfay waxaan ka horreeya khabarkiisa lidaliili khabari maa qablahu, waxaan ka horreeya khabarkiisa ayaa ku tusaya calayhi maxduufka ku tusaya. Innada khabarkeedii la qariibun ah uunbaa waqayaaruta mubtadaha ana ku tusaya. Iyo walidayqil maqaami, maqaamkuna cidhiidhi buu yahay. Oo maqaamka maxaa cidhiidhi ka dhigay? Waxaa ka dhigay bisababi tawajuci, xanuunsiga ninka uu damqanayo. Waa nin meel ku jactaday oo cid hoyaadan ku waxaan ku haysanoo isaga iyo faraskiisii bay ku macuurtoomeenoo wuu xanuunsanayaa. Markaad xanuunsanaysana hadalka waa la gaabshaa. Walikhtisaari iyo ikhtisaar, walixifdi lwasni iyo wasniga xifdigiisa. Oo ina hadduu iminka yidhaahdo fa innii waqayaarun gariibun biha lagariibun, wasnigiina wuu jabayaa. Intaas oo dhanba aydani. Wa min dalika waxaa ka mid a musnadkaa la tuuray, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi maxashigeenu u qabto miisaalka mid keliya baa inoogu filan tusaale keliye. Miisaalkan labaad wuxuu keenay kii hore ismi buu ahaa musnadku oo la tuuray, oo qayaarkaas qariibkaas ismi buu ahaa. Iminkana ficilkii oo musnada oo la tuuray ayuu kuu miisaalini. Wa min dalika waxaa ka mid ah qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbii. Qul waxaad tidhahdaa low antum idinku tamlikuuna haddaad milkiyaysaan khazaa'ina raxmati rabbii, rabbigay raxmadihiisa khazaa'inkeeda haddaad haysaan. Low antum eeg, walaslu asalku wuxuu ahaa low tamlikuuna tamlikuuna bay ahayd. Low tamlikuuna tamlikuuna, maxaa yeelay lowda dee kuma xigo ismi marfuucihi, lowda kuma xigo ficil baa inuu ku xigo ah. Walficlu bacda idaa wain mustalzimun wajawaabu shardi aw jawaabu saa'il, masaa'il caynkaasi waa tii ay jiraysay oo ismiga marfuuca ah aanu ficil ku xigin. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka wain istajaaraka ida samaau nshaqat ida nshaqat isamaau inshaqat, meesha ficil musnadi waa inuu ku jiro. Markaa ficil musnad low kol hadday meesha timiday antum tani mubtada ma noqon karto oo musnadu ilayhi ma noqon karto, ficil baa meesha ku jira. Waad kolkaa musnad baa meesha ka maqan oo laga tuuray. Low tamlikuuna antum khazaa'ina raxmati rabbi, walaslu asalku wuxuu ahaa low tamlikuuna tamlikuuna, faxudifa alficlu ficilkii baa la tuuray ixtiraazan ixtiraaz can ilcabathi. Cabadkan waxaa loola jeedaa faa'iida la'aan. Maxaa Laba ficiloo la isdaba dhigo, low tamlikuuna tamlikuuna, waa faa'iido ma laha. Liwujuudi lmufasiri, waayo ficilkii dambe fasirayey ayaa la hayaa. Markaa ka mufasarka ah ee hore ha laga tago. Fanfasala damiiru, damiirkiina munfasil buu noqday. Qaacidadeedna baa qabsatay: wacaamilu damiiri mahmaa xudifa fa ina faslahu min ladayhim ulifa. Haddii damiirka la tuuro, caamilkiisa mutasil u ahaa waa inuu munfasil isku bedelo. Walaysa antum, antumtu mubtada'an mubtada ma aha, oo wamaa bacdahu waxa ka dambeeyaana khabarun khabaru yahay, bal faacilun lificlin maxduufin, ficil maxduufay faacilu tahay, kamaa ra'ayta, sidaa taqriirka aan qariirnay aad ka aragtay buuhi. Lianna low laa tadkhulu ma gasho cala alismi, ismiga lowdu ma gasho. Lianna low laa tadkhulu cala alismi, ismiga ma gasho. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lilxadfi, wuxuu sharxayaa waltazamuu qariinatan liyuclamaadii. Xadafka haddaba waxaa loo shardiyaa qariinatun, qariino ayaa la shardiyaa, tadullu ku tusta cala almaxduufi, shayga maxduufka ah. Maalan ka wuquuci alkalaami, kalaamkaa maalan dhacay, jawaaban lisu'aalin, jawaab xaal uu jawaab yahay oo su'aal jawaab u yahay, muxaqaqin, su'aashaasoo muxaqaq ah, aw muqadarin, ama su'aal muqadar ah. Masalan su'aal baa la sheegay oo la sheegay, ama su'aashaa muqadara. Falawal su'aashiisu muxaqaq ay tahay, naxwu walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna allahu. Layaquulunna waxay odhanayaan allaahu, ay khalaqahunna allaahu. Faxudifa almusnadu, musnadkii baa la tuuray, bidaliili tasriixi bihi, oo su'aal baana ku jirtay meesha. Waxa ina sidaa yahay u daliilo weliba bidaliili tasriixi bihi fi laayati lukhraa, aayad kale oo ahayd iyaduna fii qowlihi layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim ahayd. Fahuwa faacilun, allaahdu waa faacilun, faacil buu yahay, laa mubtadaun, mubtade ma aha. Layaquulunna allaahu, layaquulunna khalaqahunna allaahu, markaa khalaqahunnadaa dee musnad ah, musnadkii baa la iska tuuray. Fahuwa faacilun. Wathaani, ka labaadna su'aasha muqadarka ah weeye. Kan imika su'aashiisu muxaqaq bay ahayd, kay su'aashiisu muqadar tahayna naxwu liyubka yaziidun daaricun likhusuumatin wamukhtabidun mima tadiixu dawaa'ixu. Liyubka ha loo ooyo, yaziidun Yaziid ha loo ooyo, ninka Yaziid la yidhaahdo ha loo ooyo. Yaa u ooyaya kolkaa baa la odhanayaa, ma dadkao dhan baa u wada ooyaya? Maunu qoyskoodii uuni u ooyayn? Oo nin ka ballaadhan buu ahaa buu leeya Yaziid, qoyskooda uun ka ballaadhnaaye laba qolo Yaziid ha u ooyaan. Nin dood lagu miidhay oo wax tara waayey oo laga cadaaladdarra ku dhacday, nin baahi heshay oo wax baryaya oo aan wax xiseeyaa ile, labadaa nin ha u ooyaan. Marka eeg haddaba macnaha liyubka ha loo ooyo, yaziidun Yaziid ha loo ooyo, daaricun likhusuumatin yabkiihi waxa uu ooyi daaricun nin la miidhay oo duloobay, likhusuumatin dood daraaddeed u duloobay oo cadaalad wax u qaada waayey. Yaziid wuu xusuusanayaaye ha u ooyo. Wa mukhtabidun, ku su'aal u banbaxay oo dadka wax weydiisanaya oo cashiirana ku lahayn dadka ee su'aal yacni wax weydiisanaya oo baahi ku baahan oo dadka baryaya, oo mukhtabidun ku baahan oo dadka baryayaana ha u ooyo. Oo la baryaya, muxuu la baryayaa? Mimaa tudiixu dawaa'ixu, aafooyinka ku dhacay dartii, aafaad iyo masaa'ib ku dhacday oo heshay awgeed, waxyaaba waqaa'ic ah oo ku dhacay, shadaa'id iyo waqaa'ic ku dhacay awgeed. Liyubka ha loo ooyo yaziidun Yaziid yabkiihi daaricun likhusuumatin. Ina halkaas ficil iyo mashhuulkiisii iyo naa'ibulfaacilkiisii weeye. Daaricun tani waxay kolkaa tahay ficil baa u soo qadaran oo ah yabkiihi ha u ooyo daaricun likhusuumatin, dood nin u duloobay darteed. Wa mukhtabidun ha u ooyo nin baahan oo wax baryaya ayna ha u ooyo. Wuxuu mukhtabid la yahay mimaa tudiixu dawaa'ixu, shadaa'idku waxyaabaha ay ku dhaceen, ay ku rideen, ay ku sameeyeen darteed. Walmukhtabidu, mukhtabidku alladii ya'tii ilayka, waa qofka kuu yimaada, lilmacruufi, waxtar kuugu yimaada, min hayri wasiilatin, cashiiro iyo mushqaayadu kugu leeyahay iyo waxaa midna aanay jirine baahi uun kuugu yimiday. Wa tudiixu mima tudiixu min alidaaxa, idaaxa laga soo qaatay, wahiya idaaxadu alidhaab, waa baabiin, kaxayn, walihlaak iyo halaagid. Fadawaa'ixu, dawaa'ixdu jamcu mudiixatin, mudiixatin baa la jamciyey oo calaa hayri qiyaas ah.
Mukhtabidun mukhtabidun macduufun wuxuu ku cadfan yahay calaa daaricun, daaricun kaasuu ku cadfan yahay. Wa maqsuudu shaaciri, shaacirku wuxuu u jeedaa annahu yenbagii waxa awlaa an yabkiya calaa Yaziid, Yaziid inuu u ooyo, rajulaani laba nin ha u ooyaan buu leeyahay. Daliilun nin la dullaystay, likownihi wuxuu Yaziid ahaa, waxa loo dullaystay likownihi Yaziid baa ahaa annaasir lahu, kii u caawiya ee u gargaara ahaa, isna dee waa ka dhintay. Wa faqiirun nin faqiirihina ha u ooyo, faqiirkaasoo asaabatu ay heshay xawaadisu zamaani, zamanka xawaadidkiisu, oo fa ahlakad ay halaagtay maalahu maalkiisii, wa adhabathu ay baabiisay. Li'annahu Yaziid kaana wuxuu ahaa naasira kulli daliilin, daliil dhammaantii ninkii u gargaara, wa jaabira faqri kulli faqiirin, nin kasta oo faqiira baahidiisana kii wax ka qabta ee kaba ayuu ahaa, nin caynkaasoo kaba ayuu ahaa. Wahaadaa iminka xalligaa sida aan ku xallinnay aynoo qarirnay sidaa yubka yaziidu ficil mudaaric iyo majhuul naa'ibulfaacilkiisa ka dhignay, daaricunna ficilan ka dhignay, faacilkiisu uu maxduuf yahay. Waxa weeye calaa qiraa'ati liyubka, yubka kolka la akhriyo weeye bisiiqati lmabniyi lilmajhuul. Walow quri'a haddii la akhriyo bisiiqati lmabniyi lilfaacili, haddii loo bineeyo liyabki yaziida, kolkaa mafcuul buu noqoni, wayaziidana mafcuulun muqadamun, mafcuul muqadam buu noqoni, wa daaricun daaricna faacilun mu'akharun, faacil mu'akhara buu noqoni. Oo waxay noqon kolkaa liyabki yaziida, Yaziid ha u ooyo, daaricun likhusuum, macnuhu waa sidii uun majhuulka intaa unbaa daaricun likhusuumatin nin daliili ha u ooyo, wa mukhtabidun ha u ooyo mimaa tudiixu tawaa'ixu. Daaricin uun baan ku camal siinay yabkida oon faacil uga dhignay, kolkaynu liyabki ha u ooyo yaziida oo mafcuul bihi daaric. Kolka sidaa la akhriyo sidaas ay noqoto, lam yakun mima naxnu bisadadihi, waxaanan ku jirnaba maaha dee musnad la tuurayba ma jiro, musnad meesha laga tuurayba ma jiro. Musnadkii wuu joogaa oo waa liyabki, musnadu ilayhigiina wuu joogaa oo waa daaric oo faacilkii ah, xadafba meesha ma yaalo. Lam yakun ma ahaanin mima naxnu bisadadihi, waxaan muqaabilkiisa aan ku suganayn aan haynaba ma aha. Qaala wuxuu yidhi wadikruhu limaa madaa aw liyuraa ficlan aw isman fayufiidu lmukhbara. Wadikruhu musnadka sheegidiisu limaa madaa waxyaabihii tegey weeye. Musnadu ilayhigaba maxaa loo sheegay? Waxaasaa loo sheegaa, deesna saasaa loo sheegaa. Waa kow. Aw liyuraa ama in la ogaado ficlan ficil lagu ogaado, aw isman ama ismi lagu ogaado, oo kolkaa fa yufiidu au faa'iideeyo almukhbara, qofkan loo warramayo ee saamica ah faa'iido au u faa'iideeyo. Waxaa loo sheegaa musnadka waxyaabaha aynu soo marnay oo hore, ama in musnadku ficil u noqdo ama ismi noqdo oo dee fawaa'id laga helo. Ficil kolkuu yahay tajadud iyo xuduud buu faa'iidayn doonaa, ismi kolkuu yahay dawaam iyo thubuut buu ninkan mukhbarka u faa'iidayn doonaa. Ficlan inuu ficil noqdo aw isman ismi oo fa yufiida u faa'iideeyo almukhbara, qofka saamica ah au wax u faa'iideeyo ka fahmo. Kolka ficil lagu dhawaaqana xuduud iyo tajadud au ka fahmo, kolka ismi lagu dhawaaqana thubuut iyo dawaam uu ka fahmo. Aquulu waxaan leeyahay buuri shaarixa Damanhuuri, albaxthu thaani baxhiga labaadi fii dikrihi musnadka sheegidiisa weeye. Wadaalika baxhigaasi dikrigaasi waxaa loo sheegayaa, wadaalika dikrigaasi linukati nugtooyinkiibuu ahaaday almaadiyati ee tegey. Fii dikri lmusnadi musnadka dikrigiisa fawaa'id badan baynu ku soo sheegnay musnadi ilayga dikrigiisa. Waxyaabaha maxaa ka mid ahaa? Min kowni dikri sheegidda la sheegaa musnadu ilayhiga alasla asal bay ahayd, maca cadami lmuqtadii wax keenana lama hayo lilcuduuli canhu in asalkaa laga weecdo. Dee kanna waa sidaasoo kale oo asalku waxa weeye in musnadka la sheego weeye, wixii naga weeciyaana kolkuusan jirin dee waa in la sheego. Waxaa ka mid ah waa min alixtiyaadi dadaal loo dadaalayo lidacfi tacwiili, ictimaadka ayaa daciif ah cala alqariinati qariino. Haddaynu musnadka tuurno halkii hore musnadu ilayhigaba haddaynu tuurno kolkaan la fahmaynin waa la sheegayey, kanna kolka musnadka la tuuro haddaan la fahmaynin oo qariinadu ay daciif tahay isna waa la sheegi. Ay waa min atacriidi, waa min atacriid waxaa kaloo ka mid ah, waa min atacriidi tacriid baa ka mid ah, isagoo loo dulmarayo biqabaawati saamici, saamica qabaawadiisa loo dulmarayo, wagayri dalika. Naxu jaaa zaydun, Zayd baa yimid, fii jawaabi man jaaa, waar yaa yimiday, zaydun un maad odhanina, jaaa zaydun baa tidhi, waxbaad u ishaaraysaa, waxbaad u qarinaysaa.
Wayuzaadu hunaa, halkan waxaa la ziyaadini, annahu yudkaru, waxaa kaloo loo sheegaa musnadka, liyuraa, si loo ogaado, ey yuclamu, si loo liyuraa liyuclama, si loo ogaado, annahu ficlun, inuu musnadku ficil yahay, oo fa yufiidu tajaduda walxuduud. Kolkaas saamica uu faa'iideeyo, meeshaa ka faa'iidaysta saamicu tajadud iyo xuduud. Aw ismun, ama inuu ismi yahay, oo fa yufiida, kolkaa uu faa'iideeyo, athubuuta, hubuut iyo dawaam au faa'iideeyo. Fa yufiidu, au faa'iideeyo, almukhbara, qofkan loo warramayo, bifatxilbaa'i, ay saamica, saamica au faa'iideeyo, faa'idatan, faa'iido, zaa'idatan, dheeraad ka ah, calaa maa taqadama, waxa aan soo sheegnay. Liannahu idaa xudifa, maxaa yeelay kolkan wax la tuuro, laa yudraa, lama oga, hal huwa smun aw ficlun, waxaan meesha aan ka tuurna ma ismi baa ma ficil baa, lama garanayo. Mithaalu awali, kii hore haddaba mithaalkiisu kolka ismiga uu yahay, zaydun qaa'imun weeye. Fa haadihi aljumlatu, jumladani, tadullu, waxay ku tusaysaa, waa tahay jumladani waxay ku tusaysaa, waxa imika loo sheegay oy ku tusaysaa, calaa hubuuti alqiyaami, qiyaam sugnaanshihii, lizaydin, Zayd aw u sugnaaday. Lianna asla alismi, ismiga asalkiisu, mushtaqan kaana, ismi mushtaqa ha ahaado sidii qaa'im oo kale, aw la, ama yaanu ahaanin, addalaalatu, dalaalo weeyi, cala hubuuti, hubuuda ku tuso. Waayo hubuut inuu ku tuso horta asala, waayo licadami dalaalatihi, ismigu waxaanu ku tusaynin, cala aliqtiraani, iqtiraan, bizamaani, zamaan uu la xidhiidhsado ismigu kuma tusayo, oo zaman kuma sheego, oo zamankii taxdiidka ahaa kuma sheego. Wa mithaalu thaani, ka dambe ficilka mithaalkiisuna, zaydun qaama weeye. Fa innahaa, jumladaasi, tadullu, waxay ku tusi, calaa tajadudi alqiyaami, qiyaam cusboonaaday, wa xuduudihi, iyo qiyaamka soo darridiisii, lizaydin, Zayd uu soo darriyey. Waayo siday kugu tusaysaa? Lidalaalati alficli, ficilkaa ku tusaya, cala aliqtiraani bizamaani, zaman inuu la xidhiidhsaday oo uu zaman wato oo zaman loo dejiyey. Falow kaana almusnadu, haddii musnadku uu noqdo, darfan, darf hadduu noqdo, naxwu alfawzu liman radiya canhu mawlaahu. Alfawzu, fawz waa musnadu ilayhi mubtadihii, liman buu u ahaaday, radiya canhu mawlaahu. Waa kaynu zaydu fi daari mithaalkeennu un soo qabso, waa kaynu odhan jirnay darafna waad ismina waad soo qadari kartaa, ficilna waad soo qadari kartaa. Istaqara fi daari iyo mustaqirun fi daari, labadaba darafku uu kugu suubanay. Kana waa misaalkana waa sidii oo kale oo alfawzi liman radiya canhu mawlaahu. Waayo ixtimala, wuxuu ixtimaali athubuuta watajaduda, thubuut iyo tajadud buu ixtimaali, bixasabi lmutacallaqi, wuxuu ku tacalluqayo kolka la fiiriyo, oo aynu nidhaahno alfawzu xaasilun liman radiya canhu mawlaahu, mise aw xasala, alfawzu xasala liman radiya. Fain qulta, haddaad tidhaa buuri, almashhuuru, sida mashhuurku waxay ahayd, ana aljumlata alismiyata, jumlada ismiyadu, tadullu, waxay ku tustaa, cala hubuuti, hubuut bay ku tustaa. Waa tii jumlada ismiyadu hubuut ku tusaysay. Fa kayfa jacaltahaa, sidaad uga dhigtay, fii naxwi zaydun qaama, zaydun qaama iyadoo ah daalatan cala alxuduudi, iyada oo xuduud ina ku tusa sidaad uga dhigtay, iyadoo xagga hore kolka la eegay ismiye ay ka tahayoo zaydun qaama huwa waa tahay, haddana soo hubuut bay jumlada ismiyadu kolkay tahay ku tusaysay. Zaydun qaamana waxaad leedahay waxay ku tusaysaa xuduud, siday kolkaa isku qabanayaan? Qultu, waxaan ku leeyahay, dalaalatuhaa, jumladaa tusideedii, cala alxuduudi, xuduudka ay ku tustaay, biictibaari axadi jus'ayhaa, labadeeda juz midkeed kolka la fiiriya weeye. Zaydun qaamo weeyaane, wa huwa alficlu, dhinaca ficilka kolka la eego ayay xuduud ina tusaysaa, ay daali, ficilkii ku tusaayey, calaa xuduudi alficli, ficilka xuduudkiisa ku tusaayey, almalaa halkaasi ay daali ku tusaayey, wahuwa alficlu, ficilkii ay daalu ku tusaayey, calaa xuduudi alficli, ficilka xuduudkiisa ku tusayey. Wa ama aljumlatu, jumladu, fahiya daalatu, waxay ku tusaysaa kolka xagga zaydun aad eegto, calaa hubuuti nisbati lmusnadi, musnadka waa ficilka eh nisbadiisu inay haabit tahay. Calaa hubuuti nisbati lmusnadi, musnadka nisbadeeda hubuudkiisa ayay ku tusi, almutajadidi macnaahu, macnihiisuna uu cusboonaanayay. Falqiyaamu, qiyaamku, mutajadidun, waa kii waa mutajadid, wa xusuuluhu lizaydin, Zayduu u xasilayna, wa wasfuhu bihi, iyo sifaynta Zayd lagu sifeeyeyna, haabitun mustaqirun, waa wax haabit oo mustaqir ah. Qaala, wuxuu yidhi.
Waafraduuhu lincidaami taqwiya wa sababin ka zuhdu ra'su taskiya. Halkan wuxuu ka gelayaa waa kaynu odhan jirnay khabarka mubtaduhu ama wuxuu noqdaa mufrad buu noqdaa, ama jumluu noqdaa, ama shibhul jumluu noqdaa. Mufrad waa kii ahaa maa laysa jumlatan walaa shibhal jumla iyo ahaa waayahay. Marka haddaba maxaa waxyaabaha keena khabarku inuu mufrad noqdo oo mufrad la isticmaalo, khabarka mufrad laga dhigo, maxaa ka mid a? Laba sababood weeyi. Markaan taqwiye loo jeedin, sababina meeshu aanay ahayn. Kolkaan taqwiye loo jeedin, xukumka ha xoogoobo aan lahayn, zaydun qaa'imun iska dheh. Inay zaydun qaama haddaad tidhaa, taqwiya ku jirta, taqwiyo ayaa ku jirta oo isnaadkii hore iyo waa kan odhan jirnay qaama ficilka damiir mustatira ku jira oo huwa ah, haddana kolla zayd baa loo tiiriyey, kolla damiir baa loo tiiriyey, taqwiyuu leeyahay wayna nagii odhan jirnay. Kolkaa taqwiye aanad u jeedin, zaydun qaamun iska dheh. Ta labaad, khabarku kolkaanu sababi noocii sababiga ahaa aanu ahaynna, zaydun jaariyatuhu daahibatun waa kii sababiga ahaa, waa kii sababiga ahaa. Zaydun abuuhu mundaliqun, kolkuuna taqwiye aad u jeedin, sababina aad u jeedin, dee ifraadkaa fiican, ifraadka ku keen. Intaasuu ka hadlaya. Wa afraduuhu, musnadu ilayhiga way ifraadiyeenoo mufrad bay ka dhigeen. Waxay mufrad uga dhigeen lincidaami taqwiyati, xoojin xukumka la xoojinaayo kolka aan la helin ee aanu faa'iidaynaynin taqwiyat alxukmi, xukum taqwiyadii kuuma faa'iidaynaayo. Wa sababin iyo walincidaami sababin, iyo sabab incidaamkeed, sabab incidaamkeed. Macnaa waxaa loo jeedaa waxaa khabarka mufrad looga dhigaa oo loo keenaa laba sababood midkood: taqwiyo kolkaan loo jeedin, kolkaanu sababi khabarku ahayn, kolkaasa ifraadka la keenaa. Wa afraduuhu, musnadkii way ifraadiyeen khabarka ahaa lincidaami taqwiyati, taqwiyo waayitaankeed la waayey oo ayna jirin. Waa kow. Wa sababin, iyo sabab waayitaankeed uuna sababi ahayn. Maal miihaal ka zuhdu, zuhdigu ra'su taskiyati, hagaajin naftaada la hagaajiyo ra'sigeeda weeye. Zuhdu waa mubtada, ra'su taskiyatina waa khabarkii weeye. Waa kolkaa looma jeedo taqwiya meesha kuma jirto oo waa tahay. Kadalik mana aha sababina ma aho, damiirba kuma hoos jira meesha mubtadaha u noqonayaana meesha kumaba jiraba. Aquulu waxaan leeyahay albaxthu athaalithu fii ifraadihi, ay kownihi musnadka ahaanshihiisii isman mufradan uu noqdo. Walmufradu mufradku cinda nuxaati, qolyihii naxwiyiinta agtooda, yudlaqu waxaa lagu odhan jiray calaa macaanin, macaani badan baa lagu odhan jiray. Fa fii baab alicraabi, baab alicraabi wuxuu ahaan jiray maa laysa musanan walaa majmuucan. Wa fii baabi alcalami maa laysa murakaban. Wa fii baabi laa walmunaadaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi. Wa fii baabi alkhabari, baab alkhabar, maa laysa jumlatan walaa shabiihan ayuu ahaan jiray. Wahuwa almuraadu hunaa, halkan waxaa looga jeedana waa ka waxaan jumlo ahayn, shibhu jumla. Maxaa khabarka looga dhigaa mufrad oo macnaa aanu u noqonaynin jumlo iyo shibhuljumlo? Wahuwa almuraadu hunaa wey. Fa yu'taa bihi, khabarka waa lala yimaadaa musnadka ah, isman xaala kownihi isman, isaga oo ismi ah, mufradan oo mufrad ah. Maxaa loola yimaadaa? Laba sababood baa loola yimaadaa. Licadami ifaadati taqwiyati alxukmi, xukumka taqwiyadiisa faa'iidayntiisa la'aanteed. Kuuma sheegaayo taqwiyat alxukm, xukum taqwiyadii kuuma faa'iidaynaayo, kolkaa waa laga dhigaa mufrad baa laga dhigaa. Wa kownuhu fayu'taa bihi isman mufradan licadami ifaadati taqwiyati alxukmi wa kownihi, iyo ahaanshihiisa, hayra sababiyin, sababi hayrkii uu yahay, sababi hayrkii uu yahay. Naxwu zaydun qaa'imun weeyi. Dee taqwiye looma jeeda meeshan, haddii taqwiye loo jeedo zaydun qaama baa la odhan lahaa. Waayo sababina maahoo damiir mubtadaha u noqonayaay meeshaasi oo jumlada ka noqonayaay kuma jiro, waaba mufrad. Wa minhu waxaa ka mid a mithaalulmusanifi baa ka mid a azuhdu ra'su taskiyati uu yidhi. Wainamaa kaana zuhdu, zuhdi adduunyada laga zaahidaayey wuxuu u noqonayaa ra'sa taskiya, hagaajin naftaada aad hagaajisa ra'sigeed wuxuu u noqonayaa ay ilkhuluusa, saafi laga saafi noqdo min alkadaraati, adduunyada waxyaabaha wasakhayaalkeeda ah, liisticdaadi saaxibihi, saaxibkaa wuxuu mustacid u yahay lilxadrati alilaahiyati ayuu mustacid u yahay. Kolkaasuu baashi xasadkii, xumaantii, riya, istustus, wax walba, nifaaq, wax walba saafi buu ka noqday. Fain uriida taqwiyatu, haddaba waxaynu nidhi labadaa shay kolkaan loo jeedin mufrad baa laga dhigaa, kolkaan taqwiyana loo jeedin, sababina aanay ahayn oo damiirkii sababigii meesha aanu ku jirin, ifraad baa laga dhigaa baynu nidhi.
Haddaba fain uriida taqwiyatu, haddii taqwiyo loo jeedo, aw kaana sababiyan ama sababi aw noqdo, utiya biha waa lala imani jumlatan xaala kownihi jumlatan, isagoo jumla ah lala iman, kamaa sayatii, sida inoo iman doonta safxadda dambe ayay inoogu iman doontaa, xagga dambe oo kaga hadli doono, ku odhan doono wa jumlatun lisababin aw taqwiya ka dikru yahdi lidariiqi tasfiya buu ku odhan doonaa, jumlo waxyaabaha iman doona waay kamaa sayatiisa, laakiin darsigeenan ha ka egeegin, waa duruusta dambe ayuu ku keeni doonaa. Wuxuu jumlo u noqdaa sababka iyo taqwiyo. Mufrad muxuu u noqdaa kolkaan taqwiyana loo jeedin, sababna loo jeedin? Dee halkaa maxaa laga fahmayaa manduuqa cibaarada mafhuumku waa maxay? Jumlo wuxuu u noqdaa kolka taqwiyo loo jeedo ama sabab loo jeedo, waana duruusta dambe. Wasababiyu sababigu jumlatun waa jumlo culliqat lagu xidhay. Culliqadu waa rabdigii naxwadaba aynu odhanayna damiirkaa yari, zaydun jaariyatu daahibatu raabit buu yahay oo isku xidhaya, oo haddii isaga la waayo jumladu isku xidhnaan maysa aan odhan jirnay, tii weeye. Wuxuu yidhi wasababiyu sababigu jumlatun waa jumlo culliqad lagu xidhay calaa mubtadain mubtade bicaa'idin caa'id baa loogu xidhay damiir, damiirkaasoo hayri musnadin ilayhi musnadi ilayhi aan ahayn, mubtadiya faacil midna aan ahayn, fiiha jumlada dhexdeeda. Fakharaja almusnadu musnadkiibaa baxay fii naxwi zaydun zayd mundaliqun abuuhu aabbihii iyaa maxay hayday tegaya, liannahu mufradun waa mufrad khabarka imika zayduna waa mubtada, mundaliquna waa khabar mubtada, mundaliq mudaaf abuna waaye damiirkiisii mundaliqun mubtada, abuuhuna waa faacilkii mundaliqa weeyi. Fakharaja almusnadu baa baxay fii naxwi zaydun zayd mundaliqun abuuhu aabbihii ayaa tegaya, liannahu mufradun khabarkaasi waa mufrada, jumlo ma aha. Hadduu mubtada haani a yahay ayuu jumlo inoo noqon lahaa. Wa fii naxwi qul huwa allaahu axad licadami alcaa'idi damiirba meesha kuma jiro, damiirba meesha kuma jiro. Waa tii aynu odhan jirnay jumladu kolkay cayn almubtada, mubtadaha cayntiisii kolkay noqoto, allahu axaduntani waa huwadii nafteedii, damiirba iyana meesha kuma jiro. Wa fii naxwi zaydun qaama, zaydun qaama halkan damiir baa ku hoos jira, laakiin damiirku musnad ma aha, waa musnadu ilayhi, lianna caa'ida caa'idku halkani musnadun ilayhi waa musnadu ilayhi, waa kolkaa kani waa kii taqwiyada lahaa oo zaydun qaama kolkaa la tiiriyey, hadal baa loo tiirshay, haddana mar kalea la yidhi qaa'imun huwa, waa kii ahaa maxay hayday xoogga badnaa weeye. Wa kownuhu ficlan falitaqyiidi bilwaqti maca ifaadati tajdiidi, wa kownuhu isman lilhubuuti wadawaam, waqayaduu kalficli racyan litamaam. Nuskhadayadu shadrigaa dambe waqayaduu kalficli racyan litamaam xagga dambuu raaciyey iyo raaciyo sharax buu soo kala dhex geliyey. Wa kownuhu musnadku ahaanshihiisii iminkana wuxuu galayaa musnadku muxuu u noqdaa ficil, muxuu u noqdaa ficil, maxaa keena? Wa kownuhu musnadka ahaanshihiisu ficlan ficil u ahaadaa falitaqyiidi qaydid buu u ahaaday bilwaqti waqti lagu qaydayo, waqti lagu qaydayo, ay almadluuli lilficli muxashigeenna waqtigii ku tusaayey ficilka madluulka u ahaa buuri, wahuwa axadul azminati alaaati, in azminadii saddexda ahayd weeye. Wuxuu yidhi qowluhu muxashigu kownuhu ficlan halkuu ka qabtay ay maadiyan aw mudaarican aw amran. Wa qowluhu falitaqyiidi uu yidhi ay faliifaadati alwasfi, wasfi faa'iidayntii weeye. Walfaau fa'dan halkay naga soo gashay. Wa kownuhu ahaanshihiisii ficlan litaqyiidi unan yaabay ahayd falitaqyiidi zaa'idatu waa faad waa zaa'ido, aw calaa tawahumi amaa ama amaa baan tawahumaynaa inay meesha amaa ku jirto ayaa la tawahumayaayo. Amaa kownuhu ficlan falitaqyiidi tawahumka caynkaasna waa loo cabiraa fa'da kolkaa. Amaa qowluhu bilwaqti uu yidhi ay almadluuli lilficli wahuwa axadu lasminati halaati min almudiyi walistiqbaali wey. Wa qowluhu bilwaqti uu yidhi calaa tawahumi amaa, وقوله بالوقت أي المدلول للفعل وهو أحد الأزمنة الثلاثة من المضي والحال والاستقبال. وقوله مع إفادة التجديد يري أي الحدوث بعد العدم، حدوث بعد العدم. وقوله تقييد الوصف يري واتاي أي الحدث الذي دل عليه الفعل، حدث كفعلك وكتصايو فللتقييد قيد وصفك لغو قيد وصفك حدث كفعلك وكتصايو لغو قيد. ثم إن في عبارة المصنف ثم إن في عبارة المصنف أمرين لبا أمر باء ترك أو كتغي تقييد، ترك أو كتغي أمرين باء ترك وحو كتغي تقييد بالوقت إنه وقتك كو قيده وكتغي ترك تقييد بالوقت إنه Waqtiga inuu ku qaydo oo ataqyiida bilwaqti uu ku qaydo wuu ka tegey. Waatay uma ina fii cibaarati lmusanifi amrayni baa ku sugan. Muxuu idin dhigay halkaa idinka? Tarka cibaaradan buu dhigay miyaa? Laba isdaba dhigay. Tarka taqyiidi bilwaqti in wey inuu waqtiga ku qaydo ayay ahayd. Kow, wa ifaadati tajadudi laba iyo ifaadati tajadud labadaasuu ka tegey. Bikownihimaa alla kitaabkan aad kitaabku laxn badan yahay. Wa ifaadati tajadud bikownihimaa ahaanshoogii calaa aqsari wajhin, maca ana tarjiixa alficl cala alismi bikullin minhumaa inamaa yata'ataa bihi id lowlaa huwa lawarada annahu yumkinu kullu ma waa iska dhaaf. Wa kownuhu ahaanshihiisii musnadku ficlan u noqdaa falitaqyiidi bilwaqti, waqti qaydidii weyda ficilka waxa looga dhigayaa dee ama ficilku maadi buu noqon doonaa ama mudaaric buu noqon doonaa ama waxyaabahaas. Kolkaa bal horta in ficil waxa looga dhigayaa dee waqtigii aan ka helno, maca ifaadati tajdiidi, tajdiidkii uu ficilku lahaana, xuduudkii uu ficilku lahaana ha inoo faa'iideeyo. Wa kownuhu ahaanshihiisa isman ismi u noqdaana lithubuuti wadawaami. Macnaa khabarku hadduu ficil yahay wuxuu inoo faa'iideynayaa tajadud iyo xuduud, ismi hadduu yahayna hubuut iyo dawaam. Aquulu waxaan leeyahay almusnadu almufradu, musnadka mufradku, khabarku kolkuu mufrad yahay, yakuunu ficlan, ficil buu noqdaa, wa yakuunu isman. Ama alawalu, kolka ka hore, falitaqyiidi qaydid weeyi biaxadi alasminati halaathati lagu qaydo, almaadi waalxaali waalistiqbaali, calaa aqsari wajhin, wejka ugu gaaban. Muxashigeennu u hagaajin doonaayo calaa aqsari wajhin taa wuxuu ku odhan doonaa waxaa habboonayd inuu daba dhigo halka ifaadati tajadudi waalxuduuthi calaa aqsari wajhin iyo halkaasay ku habboontahay oo kolka ay ku tanaasucaan tajadudka iyo xuduudkuna jaara majruurka ay ku tanaasucaan. Laakiin halka imika uu keenay kuma habboona calaa aqsari wajhintu, halkan ma aha, halka dambay ahayd inuu calaa aqsari wajhin uu yidhaa ee imika halkan inuu ku daayuun bay ahayd. Falitaqyiidi biaxadi lasminati halaathati almaadi waalxaali waalistiqbaali calaa aqsari wajhin taa kolkaa halkaa inoo yara dhig, halkaa ha inoo taalle, halkaa iyada calaa aqsari wajhinta inoo dhig, waan raacinaynaa meeshada kolkay gaadhay. Waxay sidaa u tahay lidalaalati alficli, ficilku wuxuu ku tusaa cala zamaani, zamanka ayuu ku tusaa, bisiiqatihi, siiqadiisuu kugu tusaa. Walaa yata'ataa daalika, dalaaladaasi adalaalatu cala azamaan ma suurtowdo fi lismi, ismiga, ilaa biqaydi amsi ow alaana ow hadan, isaga oo la daba dhiga maahe, isagoo kuwaa la daba dhiga maahe. Halkan haddaba iminka maca ifaadati tajadudi cibaaradan lama socoto. Walaa yata'ataa dalik, ficilku wuxuu ina tusayaa cala zamaani, siiqadiisuu kugu tusaa. Ismigase kama suurowdo isaga oo amsi lagu qaydo ama alaana lagu qaydo ama hadan lagu qaydo maahe. Cibaaradeennii hore inoo wada ee ficilka aynu haynayoo lidalaalati alficli, ficilku wuxuu ku tusaa cala zamaani, zamaan buu ku tusaa, waqtigii buu kuu sheegaa, maca ifaadati tajadudi, tajadud faa'iidayntii micii, walxuduusi iyo xuduus, calaa aksari wejintiina halkaasay taallaa, calaa aksari wejin sida ugu gaaban oo inoo tuso, ay takaruri noqnoqosho, walwuquuci iyo dhicitaan, maratan bacda ukhraa. Waayo maxaa yeelay buuhi waxay sidaa u tahay buuhi liluzuumi daalika, tajadudkaasi iyo xuduudka isku cadfani, tajadudkaasi wuxuu laazimayaa lizamaani, zamaankuu laazimayaa, alladii zamaankii huwa isagu juz'u mafhuumi lficli, ficilka mafhuumkiisa juskii ahaa. Maxaa yeelay ficilka mafhuumkiisu muxuu ahaa? Azamanu walxadathu, labadaasuu ficilku ka kooban yahay. Qaama zamaanna way sheegaysaa, qiyaam xadathna way sheegaysaa. Baynamaa ismigu aanu waxaa lahayn, ficilku wuxuu leeyahay zaman iyo xadath, labadaa macnuu ka kooban yahay. Haddaba wuxuu yidhi liluzuumi daalika, tajadudkaasi wuxuu laazimayaa, waxaan cusboonaanayaa waa maxay? Lizamaani, zamaankuu laazimayaa, alladii zamaankii huwa isagu juz'u mafhuumi lficli, ficilka mafhuumkiisa oo labadaa shay mudaabaquu kugu tusayaa. Waa tii la odhan jiray alxadathu wazamaan. Mid gaara hadduu ku tusana dalaalatu tadamun ayuu kugu tusaa baa la odhan jiray. Labadii shay uu mudaabaqada kugu tusaayey zamanku dee waa juz ka mida mafhuumulficil, labadii midkood weeye. Walaazimuljuz'i, juz waxa laazima, walaazimuljuz'i, juzkii oo zamaan ah waxa laazima oo tajadudki ihi laazimulkulli, Kulligii oo ficilka ah wuu laazimayaa. Ficilkii waa kulli oo muxuu ka kooban yahay? Had iyo jeer masaajidka imika waa kulli baa lagu odhanaya, wuxuu ka kooban yahay birihii iyo shubka iyo qoryi iyo waxa ayuu ka kooban yahay, ajzaa ayuu ka kooban yahay. Marka ficilku laba shay buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay alxadathu wazamaan buu ka kooban yahay. Marka tajadudku wuxuu laazimayaa zamaankii, zamaankuna waa ficilkii kulliga ahaa juskii weeyi. Damaa'irtuna haddaba eeg, wuxuu yidhi liluzuumi daalika, tajadudkaasi wuxuu laazimayaa lizamaani, zamanka. Waxaan cusboonaanaya waa zamanka, alladii zamankii huwa isagu juz'u mafhuumi lficli, ficilka mafhuumkiisa macnihiisa barhkii ahaa buu iyuu laazimayaa. Dee walaazimuljuzi, qaacida waxay tahay walaazimuljuzi, juz waxa laazimaayey halkan juzku kolkaa waa zamaanka e kan laazimayna waa tajadudka ee laazimulkulli, kulligii oo ficilkii ah wuu laazimay. Idi zamaanu, inee zamanku caradun waa carad, waa shay carada weeye, hayru qaari daat, daatadiisu qaari aanay ahayn oo haabit aanay ahayn. Meel macnaa waxaa la yidhaha nihaayatulmaadi bidaayat lxaal. Zamankii midna waa maadi, midna waa xaal, midna waa mustaqbal. Maadiga halkeebuu ku joogaa? Meel lagu odhanaya wax u dhexeeyaay ma jiraan, wax u dhexeeyaay ma jiraan. Nihaayatulmaadi bidaayat lxaal. Maadi zamankii tegey kolkuu dhammaaday waa kolkuu xaalkii bilaabmay un wey. Marka wuxuu yidhi istilaax xukamada caradun waa carad hayru qaari daat, daatadiisu mustamir aanay ahaynoo joogto ayna ahayna, waa wax socda zamanku oo socda, wax u dhexeeyaana aanu jirin. Ay laa tajtamicu ajzaa'uhu fi lwujuud, ajzaadiisu wujuudka kuma kulanto oo halkaasuu maadi ku joogaa, halkaana xaal baa ka bilaabmay lama odhan karo. Waayo ka qowli haddaba qowlkiisii weeye, miaalkeenna haddaba u noqo. Kolku imika haddaba ficilku musnadkii oo ficil noqday yuu miaalinayaa. Shaahidkii ficil kolkuu noqday ayuu miaalinaya. Muxuu ficil u noqdaa? Xuduudka iyo tajadud. Aw kulamaa waradat cukaada qabiilatun bacthuu ilaya cariifahum yatawasamu. Aw kulamaa waradat, mar alla markay ku soo aroorto cukaada, suuqa cukaada, qabiilatun qolo carbeedii kolkay ku soo aroorto, bacthuu waxay soo dirayaan ilaya aniga waxay ii soo dirayaan cariifahum, odaygoodii nabadoonkooda ahaa ee dadka kala yaqaanay ayay ii soo dirayaan buuhi, yatawasamu isagoo ifiirfiirinaya buuhi. Cukaada waa suuqii carbeed ee carabta ku kulmi jireen, ee shicirkii ay ku wada inshaadi jireen, ee isugu faani jireen, waqaa'ic badanna way dhacaysay. Marka wuxuu leeyahay qolo walba nin wax yeelay, muxashigeennu siduu caddaynayo, yacnii ana lii calaa kulli qabiilatin jinaayatin, qolo walba waxbaan yeelay buu leeyahay. Fa idaa waraduu cukaada, markay cukaada isugu yimaadaan, dalabaa nilkaafilu, odaygii nabadoonkooda ahaabaa iraadiya biamrihim. Wa haadaa madxun fi lcarabi, carabta madxi bay u tahay, liljarii'i minhum, kooda dhiiran waa ninka la raadinayo laga soo hoysan waayo. Waqiila waxaa la yidhi inamaa bacasuu ilaya, waxay igu soo dirayaan liannahum laa yatimu lahum idhaaru mafaakhirihim, mafaakhirkooda oo la sheego, ilaa bixadratii, isagoo jooga maahe, liannahu ra'iisu calaa kulli shariifin, cid kastaba isagaa ka wada koreeya, waalqaadi calaa kulli mujdin muniifin, waa tahay meel kasta isagaa u sarreeya. Markaasaa bal hebel inoogu taga layleeyahay buuhi. Iminka bacasuu ilaya waxay ii soo diraan cariifahum yatawasamu, isagoo i fiirfiirinaya bal hebelkii la doondoonaya inaan ahay iyo in kale. Ey yasduru xuduudka iyo tajadudka haddaba ficilka imika uu faa'iideeyey. Ey yasduru canhu waxa ka yimiday tafarusul wujuuhi, wujuuhda tafaruskeeda ayaa ka yimid oo wuu eeg eegayaa. Wakaa wuxuu sheegay xuduud wa ta'amulihaa shay-an fa shay-an wa laxdatan bacda laxdatin. Wa ama thaani, kii dambe kolkuu ismi noqdaana, falicadami maa dukira, waxaa la soo sheegay kolkaan lahayn weeyi, oo min ataqyiidi watajadudi, meesha qaydna ma jiro waqti lagu qaydayo oo zamaan maadiya mudaariciya midna looma jeedo, watajadudi waxbaa cusboonaanayana lama laha. Waxaa loo jeedaa un wa ama thaani falicadami maa dukira min ataqyiidi watajadudi. Halkaas haddaba labadaasi waa cadamka ku tacalluqi labadaa. Falicadami maa dukira, wixii waxaasaan deejirin, waxa ismi loo cabirayaa wixii ficilka aynu ku soo sheegnay oo taqyiidka ahaa iyo tajadudka ahaa ayaan jirin. Wa iraadati hubuuti, hubuutna waa loo jeedaa. Haddaad imika falicadami min ataqyiidi watajadudi aad ku cadafto wayse soo taagi. Waxa ismi loo cabiraa dee wixii ficilka looga jeeday oo taqyiid iyo tajadud ah meesha ma yaalaan. Waxaana loo jeedaa wa iraadati hubuuti wadawaami, hubuut iyo dawaam ujeeddadii weeye, liaqraadin aqraad daraaddeed tatacallaqu bidalika ku tacalluqa, ka qowlihi qowlkiisii weeye.
Laa ya'lafu dirhamu lmadruubu suratana laakin yamuru calayha wahuwa mundaliqun. Laa ya'lafu uma xasila buu yidhi addirhamu dirhamka almadruubu la daabacay, doolarka la daabacay, suratanaa kiishkayaga iyo khasnadayada ma laazimo, laakiin yamuru calayhaa wuu maraa uun, wahuwa mundaliqun isagoo baxaaya uun, asqiyaanu nahay buu leeyaho, waxbaba ma xeraysanuu leeyahay, wuu socdaa uun, xaggana wuu ka soo dhacaa, xaggana wuu ka baxaa uun ayuu leeyahay. Marka iminka wuxuu eeg haddaba, laa ya'lafu dirhamu almadruubu suratana, kiishka iyaga ma yaqaan buuri, laakiin yamuru calayhaa suradayadaa wuu maraa buuri, wahuwa mundaliqun isagoo mundaliq ah oo indilaaqa ku sifoobay, indaliqu caade uu u yahay. Yacni ana alindilaaqa, yacni wuxuu u jeedaa alindilaaqu ka bixid dirhamku mina surati kiishka uu ka baxaaye haabitun lidirhami, dirhamka iyaga indilaaqaasa u sugnaaday, min hayri ictibaari tajadudin, adiga oon tajadud sidanuu noqonaya iyo sidanuu noqonayaa aan odhanin, waxa u sugnaaday kaasaa u sugnaaday buuri. Maxashigeennu wuxuu yidhi laa ya'lafu dirhamu lmadruubu suratana, iclam ana fii idaafati surati ilaa damiiri lmutakalimi, damiirlmutakalimka loo idaafeeyey maca alghayri, ina waa naa oo damiirka maca alghayrka ahaa weeyaane, nuktatun daqiiqatun, nugta daqiiqa ah ku sugan buuri. Wahya waxay tahay ana suratahu horta kiishkiisu mushtarakatun baynahu wa bayna hayrihi, waaba kiish la wada leeyahay, kiishkayga ma odhanin, kiishkayagu buu yidhi. Walmashhuuru buu yidhi maxashigu sida mashhuurku nasbu suratanaa, suratanaada oo la nasbiye weeye, calaa annahu ma'luufun mafcuul inuu mafcuulu yahay, liya'lafu ya'lafu inuu mafcuul aw u yahay buuri. Kow imanka laa ya'lafu dirhamu almadruubu suratanaa, sidaas waa sida mashhuurka ah buuri ee aan soo marnay. Walaxsanu laakiin waxa fiican buu yidhi, istidraag buu ku sameeyey oo wuxuu yidhi waxa fiican buu yidhi nasbu dirhami almadruubi, dirhamka madruubka in la nasbiye buuri, oo kolkaas suradu au faacil noqdo. Laa ya'lafu dirhama almadruuba, dirhamka la daabacay ma yaqaano, suratunaa kiishka yagu maba yaqaano, maba xeraysanna miyaa kolkaa, liyakuuna cadamululfati min jaanibi suratihi adwala, tii faa'iido dheer inay noqoto kolkaa. Waqowlu ilaa damiir lmutakalimi maca alghayr ay yakuunu lima dukira falaa yunaafi annahu huna lilmucadimi nafsahu. Intahaa sabaan bixadfin, laakin fiihi takmiilun xasanun id qowluhu laa ya'lafu ila akhiri rubama yuhimu annahu laa yaxsulu lahu jinsu daraahimi faazaalahu. Waa tahay min gayri almunaasibu an yaziida qablahu daa'iman inuu yidhaha bay ahayd, laakin yamuru caleyh waa mundaliqun, waa kii mundaliqa daa'iman kama facala Sacdu, siduu qadaray Sacdiba siduu soo qadaray buu yidhi. Lianna qowlahu min gayri ilaa aakhirihi uu yidhi laa yufiidu dawaama, dawaam ma faa'iideeyo, bal yasduqu wuxuu ku rumoobi bimutlaqi thubuut uunbuu ku rumoobi inuu joogo een daa'im aanu ahayn. Ta'amal wainamaa kaana muraaduhu ana alindilaaqa daa'imun lianna maqaama almadxi yaqtadii dawaama dalik, ina maqaamkaa maqaamulmadxi saasuu keenaya, bidaliili qowlihi qabla hada, beytkaa hortii wuxuu yidhi inaa ida ijtamacat yowman daraahimuna dallat ilaa duruqi alkhayraati tastabiqu. Inaa annaga buu yidhi ida ijtamacat hadday kulantay yowman maalin maalmaha ka mid ah daraahimunaa daraahimtayadu dallat waxay ahaataa tastabiqu tii u bortanta ilaa duruqi alkhayraati khayraadka duruqdiisa. Markaa taasay ku tusaysaa inuu yahay wahuwa mundaliqun daa'iman, mundaliqun daa'iman. Wallah subxaanahu wa tacaala.